Annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay? Inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inaan noqonno.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa madaxweyne hore Maxamed Abdullahi Farmaajo oo sheegayo in afar dekedood ka badan xataa ay siin karaan dowladda Etoobiya si ay u maalgashtaan. Xitaa dowlado kale ayaa maalgashan kara oo leeyahay, waana u ogolnaa. Marka Farmaajo shalay in Etoobiya maalgashato Soomaaliya u ogolaa, Xasan Sheekhna hadda in Etoobiya Soomaaliya maalgashato u ogolyahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku fiirino labada madaxweyne isku waday mareen, haddana dadka Soomaaliyeed waxbay kala xayeysiinayaan. Farmaajo iyo Xasan Sheekh inoo kala xayeysiinaya, isku fikir iyo isku wadda ayaana mareen. Waxaa kaloo jirto in Xasan Sheekh Maxamed lagu eedeeyey muuqaalkaas gadaasheeda ka muuqdo inuu tegay madaxweynaha oo maxaa la dhahaa dadkii 77-ka halyaayadii Etoobiya 77 kaga baktiyay dagaalka inuu Xasan Sheekh soo xusay. Arrintaas ayay dadka baraha bulshada ay aada u boonbooniyeen. Waxaa kaloo jirto in la sheegay in ninkan oo maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed la yidhaha oo dhagax dhigay weliba oo maxaa la yidhaha oo ubax dhigay meeshii la yidhaahdo maxaa la dhahaa qabuurahaasi dadka maxaa la yidhaha 77. Marka arrintaas waa been. Midda kale oo loo sheegay in ciidamada badda oo Salaan Sharaf ka qaatana waa been. Labadaasba madaxweynaha Soomaaliya waa lagu eedeeyey. Qof baa waxay isoo qoraya Gooni waa Xasan Sheekh labaad waaye. Horta Xasan Sheekh labaad ma ihi, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulka markaa eedeynaysid inaad wax caddeyn aad ku heysid. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud labadii arrinba markaan baarnay labadaba kuma lug laha. Meeshan hadda oo tegey iyo maxaa la dhahaa arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan horta ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hadda Etoobiya ay wadahadal kula jiraan, wuxuuna kugula jiraa arrimaha badda, in markaas Etoobiya ay badda tagto. Sidee ku tegaysaa Etoobiya? Ma ciidamo iyo saanad military ayay geysanaysaa badda oo ayadu markaasi ay awooddeeda yeelanaysaa? Taasi sax ma ahin, suuragalna ma aha oo Etoobiya badda intay tagto maraakiibtooda degaan, ciidamo maxaa la yidhahdaa ay geystaan, ayagoo ay maamushaan. Arrintaasi arrin suuragal maaha, waa bahdil, waa Soomaalida lala wareegay. Marka dadka boonbooninaya in Etoobiya ee bad qaadanayso, waa arrintaasi waa arrin ay dhici karin. Soomaalidana ma yeeli doonto, Xasan Sheekhna ma yeeli doono, sidaan aniga aaminsanahay. Laakiin waxaa jirto in bad ay kireystaan ay u baahan yihiin. 120-kaas milyan hadday bad ay kireystaan ay helaan, mashaariic weyn iyo dhaqaalo badanaa soo galay. Jabuuti bad labaadaan bixinayna maxay u leedahay? Waxaa la isku haystaa dhaqaalaha el ka soo galay ama maxaa la yidhahda mashaariicda ka soo galaysa. Hadda Somaliland maxay la qaylinaysaa? Mashaariicdii dowlad deegaanka soo geli jira ka xidhanta. Marka ganacsigan waa la wada rabaa, laakiin sidee loo helayaa ayaa la isku haystaa. Cid kasta ganacsiga way rabtaa Itoobiyana ka hesho, laakiin sidee loo helayaa, wadadeesa loo maraa la isku haystaa. Midda kale, madaxweyne hore Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu sheegay afar dekedood ka badan in Etoobiya u ogol yihiin, in shirkado kala maalgashtaan, Itoobiyana ay isticmaashiin u ogol yihiin si canshuur uga helaan. In wax la yaab le ma ahayn oo arrin caadi waay in canshuur laga qaato in baddana ay yimaadaan, laakiin ma ahin in badda ayagu ay la wareegaan, ayaga maamulan doonaan oo maya, taasi sax ma aha. Farmaajona ma dhihin taas, Xasan Sheekhna ma dhihin. Isku wadani labada madaxweyne ay ka aaminsan yihiin in si saxa wax loo maamusho ama dowladdu ay maamulato iyada amnigeeda, baddana canshuur laga qaado. Dadka qaar waxay leeyihiin badda ciidamana waa la geenaa, tanna waa la geenaa. Taasoo kaleeto waxaa waaye waxay la mid tahay madaxweynaha wuxuu booqday 77 dadkii ku dhintay ee Soomaalida ee dishay meedadkoodii booqday, halkaasoo ubax dhigay ayay la mid tahay. Arrintaas horta waa been. Dadkan hadda meesha la diyaariyey, madaxweynaha Faransiiska ugu horreeyay wax tago oo madax oo tago asaa ugu horreeyey. Xasan Sheekhna waa qofka labaad. Meeshaan Ottawa ayay yidhahdaan, waa meel xarun cusub oo hadda Decemberti 11-keeda oo ninkan sameeyey Abiy Axmed. Marka waa meel dagaalo hore waaye, ma ahayn mid hadda Soomaaliya iyo waxaas qusaysaba ma ahaba. Marka meesha dhagax dhigay waxaa la yidhi waa qof meel madaxda la geeyo oo markaasi qofkii lagu sharfayo. Weliba ciidanka soo dhaweeyey waxaa la yidhi waa ciidamo gaar ah oo madaxda loo soo dhaweynta loo sameeyey, ma ahayn ciidan bad ma aha. Marka dadka waxay la soo boodeen baraha bulshada in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada baddan islaan oo ka qaatay meydkii 77-ka saraakiisha baktisana oo markaasi maxaa la yidhahdaa oo ka qaatay maxaa ubax u dhigay. Horta labada arrinba waa been.
Arrintaasna waxaa waye waa bahdilaad ee dadka baraha bulshada buunbuuni, weliba dad badan oo la aaminsan yahay oo baraha bulshada laga aaminsan yahay inay arrintaasi maxaa la dhahaa ay ka run sheegayaan loo maleeyo ayaa ka been sheegay. Sababta ugu been sheegayana waxaa waye waa qadiyad qabiil ku saabsan waay. Qadiyad marka meesha markay baasha qabiilkaa gashana wax micno ma samaynayso. Xasan Sheekh inaa mucaarado xaqa u leedahay, muwaadinaa tahay, fikirkiisa waa diidi kartaa, waa kasoo horjeesan kartaa. Anaguba Xasan Sheekh waa kasoo horjeesanay, intaasoo maraan eedaynay barteena baraheena bulshada mar walbaan ku eedaynaa. Dee qof walbo qalad galaana eedaynayna, Xasan Sheekh keliya maahan, qof kasta oo qalad galo, ama kuwa hore ha aadan, ama kuwa hadda jooga ha aadan, ama maamul goboleed ha aadan, ama siyaasiyiin kale ha aadan, laakiin qof walba fikirkiisa saliima u yahay inuu Xasan Sheekh ku mucaarado, laakiin wax propaganda ah inuu ka sheego buunbuuniyo ma ahin. Anaga waxaa isheeg qofka iisoo qoray gooni waa Xasan Sheekh labaad. Xasan Sheekh labaad ma ihi. Xasan Sheekh waxaa waaye dadka magaalada Muqdisho ku barkicinaya aniga aan ku dhibsaday oo maxaa la dhahaa xarumaha ay degnaayeen, inkasta xarumo dowlad yihiin haddana dibdejin aan u sameynin, dadkana barkicinaya dibdejin aan u sameynin ayaan anigu kaga soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kaloo guuda dowladnimada dadka ka dhexeysa, qof walba waxna waa taageeri karaa, waxna kasoo horjeesan karaa. Marka ana Xasan Sheekh xiriir gooniya ma lihin. Dad baa la dhahaa Xasan Sheekh lacag kusoo siiye, maya. Markaa Dani eedayo waxaa laleeyahay waxaa la dhahaa Xasan Sheekh lacag kusoo siiye. Xasan Sheekh haddaan eedeeyo dadka qaar waxay leeyihin war dowladnimada kasoo horjeedaa. Marka dadka Soomaalida isku fikir maaha, qofba maalin ay eeda saaran tahay, xaaladdan maalin bay weji leedahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya oo looga been sheegay meyda u sujuuday iyo 77-kii oo iska maxaa la dhahaa oo ka sameeyey maxaa la yihahdaa ubax dhigay iyo ciidamadii badda ayuu salaan ka qaatay, waa been. Ciidankan ciidan bad ma ahayn, meeshaana saraakiishii oo 77 kuma aasno. Waa barnaamij kale oo maxaa la yihahdaa ayagu xus kale u gooniyo, ayagu u gooniyo waay. Ottawayna u bixiyeen oo ma ahayn xataa wax oo Soomaalida quseeyo. Marka barnaamijka waxaa la rabaa in laska hubiyo intaan qofka lagu degdegin. Anugu warka inta badan waa iska ilaaliya, waxaa waaye wax waa eedeeya, xogna waa, laakiin waxaan xog ka hayaan ka sheegaa. Xasan Sheekh oo kale hadda markaan eedeynayno magaalada Muqdisho qaladaad ka jiro iyo maxaa la yihahdaa guryaha danta guuda la boobayo, waa wax aan ognaha, waa guryaha hooyinka iyo meelaha la boobayo, waa sax arrin dadka boobayana dad madaxweynaha Soomaaliya ka hoos shaqeeya waay. Marka gabadha waa arkaysa sidai u dhehaysa anagoo Habargidir Habargidir kalena barakicisay dhehaysa. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee in madaxweynaha dadka hoos shaqeysanayo oo ganacsata inay jiraan, madaxweynaha lacag goynaya, madaxweynaha fadhigiisa dii lacag loo geeyo iska qaadanaba. Marka dhibaatada jirtaa taas ah, Soomaalida ayaa isbarakicinayso, dagaalka hadda ka socda qabilaadkana ayaga dhexdooda isku haya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha haddaad bahdishaan oo aad baraha bulshada lagu bahdilo, adigaa dowladdaadi bahdilay, taas ka dhigan tahay in la fahmo waayo. Marmarka qaar Xasan Sheekh adigoo nacab oo xumaan kaala dhexeyso, haddana marmarka qaar sharafta Xasan Sheekh waxaa ku xiran tahay sharafta Soomaalida. Taasaan dhihi lahaa. Marka xoogaa in la fahma fiican inaa Etoobiya aanan isku bahdilin oo Etoobiya aan soo dhigdhigin. Wixii anaga Soomaalida dhexdeed naga dhexeeyana anaga si gooniya ayaan u xalisan karnaa, laakiin madaxweynaheena qaranka yaan la bahdilin, ama mid hore ahaada ama keen dambe ahaada ama mid kale, midka adigu taageersanta ama ka ilma adeertiin, wax micnaa ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaysa Soomaalinimada. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Barnaamijka sheergaray, meel fog gaarsiiya barnaamijka. Barnaamijka ku xig waxaan ka hadli doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo dagaal ku dhawaaqay magaalada Ceerigaabo lagu kala bixi doono, iyo waxaan soo gudbi doonaa muuqaaladiisii xaaladii ugu dambeeyay dacwaalin oo ku dhegeysan doonta. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.